Ee gobollada waqooyi Somaliland ee shirkan caawa isugu timid, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa kaloon salaamayaa bahda saxaafadda iyo madax dhaqameedka iyo odayaasheenna 135-ka ka mid ah ama oday dhaqameedka kale ee 23-ka oday oonu leenahay. Waxaan codkayga marka ugu horraysa ku biirinayaa xafladdan aynu caawa isugu nimid ee ku saabsan raalligelinta iyo xaalmarinta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo run ahaantii maamuus iyo karaamo inaga mudan, iyo beesha uu ka soo jeedo ee Habargidir oo taariikh dheer aannu wadaagno aynu leennahay, dhinacyo kala duwan leh, ilaa Jenaraal Muuse Igire iyo ka hor iyo taariikhihii dambe ee aynu sida gaarka ah u wadaagaynay oo aynu wada lahayn. Anigu shakhsiyan waxaan ka soo jeedaa saldanad fac weyn oo taariikh dheer ummadda Soomaalida ku leh oo la wada yaqaan oo dhaqan guun ah oo boqolaal sannadood soo jiray leh. Wixii maanta ka dhacay guriga Cabdi Xaashi dhaqan Islaam ma ahayn, dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn, dhaqan Ogaadeen ma ahayn, dhaqan madax dhaqameed iyo oday iyo suldaan midnaba ma ahayn. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo beesha Habargidirba waxaan codkayga ku biirinayaa oo aan leeyahay xaal qaata. Annagaa dhaqanka aad u naqaan. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba, ra'iisul wasaarew xaal qaado, ra'iisul wasaarew raalli ahow, beeshaasay xaal qaata, raalli ahaada. Diyaar baanuna u nahay gogol iyo madal weyn inaannu xaalkaa ku bixinno. Waxaa soo raaca oon doonayaa inaan ku daro geeddi socodka doorashooyinka. Nin aqoon-yahan oo luqadda af Ingiriisiga ku hadlaayey ayaa wuxuu ka hadlay waxa la yidhaha gerrymandering, oo waxay ka hadashay macnaheeduna tahay doorashooyinka hal qof iyo hal cod iyo sida loo maamulo ama looga maamulay dalka Maraykanka. Waxaan u fahmin doorashada hadda aynu ka shaqaynaynaa ama ku jirnaa inay tahay doorasho dadban oo doorkoodu ay ka timaaddo odayaasha dhaqanka iyo beesha kursiga iska leh, guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed, federaal, iyo doorka xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu ku leeyahay oo ah logistics, taageero xagga maaliyadda iyo adeegyada kale ay u baahdaan hadba, iyo hoggaaminta guud ee ra'iisul wasaaraha doorashooyinka uu ku leeyahay, khaasatan nata Somaliland uu ku leeyahay. Xafiiska ra'iisul wasaaruhu waa hay'ad dastuuri ah oo qaran, waa wejigii qaranka, waa muraayaddii fulinta ee dalka laga arkaayey. Ma aha xafiis forgery laga sameeyo, mana aha xafiis Cabdilla Shideeye laga sameeyo ama lagaga shaqeeyo. Waxyaabahaasoo dhan xaal ayaynu ka bixinaynaa. Arrimaha doorashooyinka markaa aniga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi waa ogeydeen taariikhdii sannadka iyo dheeraadka muranka iyo loolanka iyo kala duwanaanshaha ku dhisnayd iyo aakhirkii halkii lagu soo gunaanaday oo ahayd heshiiskii madasha ee 27-ka Mey in kuraasta aqalka sare ee lagu tartamayo anigiyo guddoomiyuhu aanu soo xulno si siman si loo abuuro 11-kii xildhibaan, sidaas si la midana aanu buuxinno meelihii ay ka bannaan yihiin 46-kii ee madax dhaqameed iyo bulshada rayidka ah ee noqon lahaa golihii dooranayay senatarada aqalka sare. Hawshaas waannu gudannay, waannu ka soo shaqaynay, ra'iisul wasaaruhuna waa nagu taageeray. Habraacyadii 27-ka Mey iyo kuwii ka dambeeyey oo ay kii imaka ugu dambeeyey ee bishii dhoweyd dhacay, midnaba meel ay kaga xusantay ma jirto door aannu aniga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi ku leenahay. Sidaa uu Ridwaan yidhi, ra'iisul wasaare ku-xigeenkeennii hore, guddiyada inoo dhisan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo khilaafaadka iyo xafiiska ra'iisul wasaaruhu wixii taageero ah siinaya ayaa ku shaqo leh doorashada in la qabto, iyo odayaasha 23-ka ah ee bulshada dhaqanka, ee hogaamiyeyaasha dhaqanka iyo madax dhaqameedka iyo bulshada rayidka ku soo daraysa guddidu ee kala duwan inay doorashadii hoggaamiyaan. Laakiin ra'iisul wasaaruhu markii habraacani soo baxay wuu noo yeedhay, wuxuu idhi: "Nimo yahow, iga xigsada, iga caawiya, maadaama deegaankii idinku aa ka soo jeedaan." Hawshaas waa ka shaqaynaynay. Waxaan se halkaa arkayaa tacaddi iyo deelqaaf iyo xadgudub lagu samaynaya ra'iisul wasaaraha.
Markii uu sameeyey waxa la yidhaha delegation of authority, shaqadii bal qaybtiinna ka qaata, in lagu gafo oo lagu kibro oo lagu tacadiyaa wax meesha la eg maaha. Xaal baanan ka bixinaynaa. Waxaanu leenahay ra'iisul wasaare oo ka raalli ahow. Cabashooyinku way dhici karaan, oo waxaan agaa nin weyn oo odaya oo leh beeshayda aniga yaanba la iigu imana, ha la ii gaar yeelo, faraha ha la iiga qaado. Waxyaabihii Cabdalla Xaaji Cali hadda ka cabanayay bay ka mid ahayd. Iyadoo taa la leeyahay in haddana lagu eedeeyo oo la yidhaahdo waadna hagardaamaynaysaa ama faragelin baad nagu haysaa ama waxbaad naga boobaysaa. Meesha walaalayaalow ma leeka. Waa tii xildhibaan intuu soo baxay uu xagaa ka hadlayey oo rabo xildhibaan kaleoo ka dambeeya inuu dulmiyo ama ku tacadiyo ayaa meesha taalla. Khaladku meeshuu ka jira waa la ogyahay, cidda tacadiyeysa ama khaladka wadaana runtii Soomaaliya waa wada muuqataa. Imanka waxaa inoo hadhay 40 cisho oo la yidhi doorashooyinku waa inay ka dhammaadaan. 40kii cisho ku dhowaad 10 ku dhadhow waa tegeen. Wax bil aan ka badnayn ayaa hadhay doorashooyinkii dalkan in la badbaadiyo oo la caymiyo oo lagu qabto. Qof kastoo isku daya ama cid kastoo isku daya doorashooyinkaasi inaanay dhicin oy hagardaamaysaa, waxaa loo aqoonsanayaa inay yihiin qaswadayaal. Loomana dulqaadan doono. Doorashaduna way soconaysaa. Doorashaha dib u dhac maya. Waxaa kaloo raalli gelinayaa guddiga doorashooyinka ee SEIT oo shaqo wanaagsan haysa iyo hoggaankooda oo awooddii iyo shaqadii iyaga loo gaar yeelay oggolaadayba inay dhegaystaan odayaashoo la fadhiistaan oo yidhaahdaan maxaad soo jeedinaysaan, halkeennu wax ka beddelnaa, halkeennu wax ka qabannaa. Guddidaana waxaanu leenahay shaqadiinna wata. FIIT hadday tahay shaqada waajibkee idinka saaran ee sharcigaa wata. Guddida heer federaal ee doorashada, guddida heer deegaan ee SEIT, waxaan leenahay shaqadiinna wata. Khilaafaadkana sidooda oo kale waa inay shaqadooda u wataan oo ay doorashadu socotaa. Doorasho dib loo dhigayaa ma jirto. Xafladdaa codkayga waxaan ku biirinayaa kuna soo gebagabaynayaa, ra'iisul wasaaraha waa raalli gelinaynaa, beesha uu ka soo jeedana waa raalli gelinaynaa. Doorashaduna waxaynu leenahay ha socotee, dib yaanay u dhicin. Sow ma aha? Dadkani doorashay u taagan yihiin, waa doorasho doon, doorasho diid maaha. La ismana dulmaayo, la iskumana tacadiyaayo, la iskumana xadgudbaayo.
Waxaan filayaa madashan caawa isugu nimi waa madal ku suntan dadka reer Somaliland ee degan Muqdisho ama halkan degan oo doorashadoodu ay hadda halkan ka socoto. Horta dadku dee halkan markaynu joogno waxaa ugu kow ka ah inaynu hal leenahay. Anigu madaxweyne aanu sharaxanahayoo wax madaxweyne hadal hayaba horta meesha kuma arko. Waxay la tahay war meeshan haddaynaan halka ugu sarraysa qabsan waxba kama noqonayna, horta ku talagala. Anigu midooda musharaxiintan ku jiraa, madashii shirkii ugu dambeeyeyna waan ka qayb galay oo hadda halkan ka dhacay oo prime ministerku hogaaminayey. Dalka waxaa ka dhacay crisis, dhibaatooyin baa ka dhacay. Waynu ogeyn ciidamaha halkan lagu kala qaaday oo lagu kala kaxeeyey oo nabadgelyo dalka looga maxay ta ka dhacday. Doorashadii haddana waa hakatay, waa socon weyday. Madasha go'aankii ugu dambeeyey ee halkan ka dhacay wuxuu ahaa waddanka in doorasho la geliyo. Sida keliya ee lagu badbaadayaana waa in dalku uu doorasho galo, doorashadaasna wakhti kooban oo hadda aan u malaynayo bil iyo 5 cisho inay ka dhimantahay inay kusoo gabagabowdo. 10 cishaa hadda wakhtigii dhacay, ilaa haddana tallaabo laba qaadin. Arrinta loo fadhiyaan usoo noqonaya. Ra'iisul wasaaraha duruufta uu kula wareegay doorashada waynu wada ogeen. 27-kii May shir baa halkan ka dhacay, ay isugu yimaadeen dowladaha, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaaraha. Waa halkuu kula wareegay inuu noqdo isagu hogaamiyaha doorashada. Habraac baa la sameeyey, go'aan dawliya buu ahaa. Halkaas waxaa lagu xadiday in isagu uu doorashada hogaaminayo. Annagu waa run, khiyaartii ugu horreysa baa sheegay, laba guruub iyo laba tiim baa la ahaa oo doorashada Somaliland dadka halkan jooga ayaa isku khilaafsanaayo muddo arrintaasi ay taagnayd. Saaxiibka Saalax toddoba iyo waxbuu sheegay. Hadda dee beri waaba laysku biiro, may ahayn inuu toddoba ku noqdee. Arrintu waxay taagnayd war doorashada yaa maamulaya. Waxaa la isla qaatay prime ministerku inuu la wareego, waayo isagaa dhexdhexaada oo prime ministerka hagaya. Aqalka sare waxaa la isla qaatay Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Inay maamulaan oo doorashada iyagu ay hagaan. Liis baa la sameeyey, iyadana doorashadaasi waynu ogeyn, way dhacday. Laakiin golaha shacabka waxay ahayd prime ministerka doorashada inuu hago iyo guddiyada doorashada iyo odayada dhaqanka oo 135-ka ah. Meel ay ka soo galaan labadaa odayaan saaxiibada nahay oo inay doorashada door ku yeeshaan runtii ma jirin. Anu waxaan leeyahay sartu halkay ka quruntay waa halkaa, halka markii dambe annagu dee runtaan iska sheegna. Dadku moogtahay haddaad tiraa kursigun baan doonaya, waa nooc min alwaali weeye. Cadaaladda iyo qiyamka iyo mabaadida in laga fogaado maaha. Waxa weeye prime ministerku dadku u dhexeeyaa, beel gooniya ma wato, cid gooniya ma wato. Waxaan ka raali gelinayaa deelqaafka ah beel buu u shaqaynayaa prime ministerku. Waxaan ka raali gelinaynaa wuxuu wataa musharax gooniya. Arrimahaas runtii arrimo meesha yaalla ma aha. Raggaa saaxiibada qaarkood kuraastii waa ku fadhiyaan. Waxaan leenahay prime ministerku isaga ayaa xaq u leh doorashada inuu maamulo, cid kale oo ku faragelin kartaana sax maaha. Waxaa la maamulaya guddiyada doorashada arrintaa u igman, waxaa la maamulaya odayada dhaqanka ee 135-ka ah. Annagu haddii aanu madasha midowda musharaxiinta nahay, waxyaabaha ugu waaweyn oo loo baahan yahay inay dhacaan waa inay doorashadu noqoto doorasho daah furan oo madax bannaan oo xor ah oo xalaal ah. Waxaa lagu guulaystay halkan aynu joogno in 135-kii cidda inoogu jirta oo 23-ka oday iyagu ay maamulaan doorashada, guddidana ay la maamusho, cuqaasha ay soo xulaan, civil society-gana bulshadu ay keento. Intaa wixii ka soo hadhay waxaan filayaa inay tahay dad doonaya inay bridge ka soo dhigtaan doorashada oy prime ministerka la maamushaan. Waxaan xasuustaa dhowr kulan baan anugu ka qayb galay oo hadda uun dad kala duwan meesha isugu soo iyagoo yaacaya ay yimaadeen. Anugu waxaan isleeyahay arrintu maanta waxay taagan tahay meel adag oo muhiim ah oo ay tahay doorashadu inay socoto wakhtigii loogu talagalayna in lagu soo gebagabeeyo. Waxaan odhan lahaa deelqaafka, hadalka deelqaafkii wax fiican maaha. Xisaab baynu gelaynaa, Ilaahay baa xataa qofka xisaabinaya, oo waxa fiican dulmi qofku inuuna raacin, dulmiga in laga tago weeye. Nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: "Addulmu dulumaat." Dulmigu waa mugdi maalinta qiyaamaha ah. Qofka cid kala dulmiya oo u badrheedha oo waxaanu xaq u lahayn ka shaqeeya, adduunyadana mugdi buu ku jiraa, aakhirana Ilaahay naartiisa ayuu gelaya. Marka runtii waxaan u baahanay, walaalayaal, dhammaanteen inaynu midhka isha ku hayno. Maanta halkanaa la joogaa, berri aakhiraa la tegayaa. Maanta kursi baad raadinaysaa, kursigu inuu khayr kuu leeyahay in kale Ilaahay baa og, adigu war kama haysid. Marka inaad iska ilaaliso adigu in gacantaada iyo qalinkaaga aad wax ku dulmido. Waxaan leeyahay runtii waxaan la qabaa saaxiibaday xaalmarinta prime ministerka. Waxaan kaloo u jeedin lahaa saaxiibaday oo guddoomiyaha aqalka sare iyo ragga muxuu ahaa kale ee la jiraba, waxaynu u baahan nahay in aynu doorasho u baxno.
Maanta waa maalintii ugu horreysay aan weligay shir jaraa'id ka qayb galo. Waxaad moodaa arrimo badan inay igu kalifeen maanta inaan ka qayb galo shirkan. Waxaad moodaa nin shaksiya inuu afduubay gobollada Gebile iyo gobolka Awdal een ka soo jeedno, uu noqday afhayeenkeeda, una ku caytamo, una isticmaalo sidii hub oo kale inuuna masalo. Waxa nasiib daraa ninka ka soo jeeda degmada Gebile iyo gobolka Awdal 30kii sanayna soo dhaafay irbad intuu muu gelin, dadkan uu sheeganayo inuu masalo. Marka waa nasiib daro nin xamrun ku meeraysanaya iyo caytanka madaxda ummadda Soomaaliyeed ilaa dowladdii Caarta lasoo dhisay ilaa maanta ta jirta, oo igu dambeysay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo shaqadii loo igmaday qabsanaya, inuu ku eedeeyo inuu doorasho boobayo, doorashadii uu ku guulaystay, habraacuu ku guulaystay weli la wado. Marka tiisiina waa xalaal, tii dadka kale ee la dooranayana waxay noqotay xaaraan. Markaa su-aashan isweydiinaya waxay tahay, yuu shaqeeya? Marka anu waxaan u malaynayaa dee professorka la yaabi maaye, 30kii sano waxaan malaynayaa siyaasadda Soomaaliya ku wareeray.
Marba mar buu qofku irbadda ku mudaya. Marka u malayn maayo inuu qof miyir qaba waxyaabuhu ku hadlaya ay qurux badan yihiin. Waan madaxdeennii, waan kala fikir duwanaan karnaa, mucaarid baan ku noqon karnaa madaxdeenna, laakiin waxay naga mudan yihiin hadal sharaf leh iyo hadal u mudnaan wata inaynu waxayn tabanayno ku sheegno. Waddanku wuxuu leeyahay sharci. Haddii aad leedahay doorashadii waa la boobaya oo aad wax ka tabanayso, waxay ku qurux badan tahay habraac baa loo sameeyey iyo hab lagu dacwoodo inaad marto oo aad samayso wixii loo baahnaa. Marka anigoo gaar ahaan ku hadlaya ummadda ka timid degmada Gabiley iyo gobolka Awdal, waxaan ra'iisul wasaaraha uga tacsiyadeynayaa hadalladii fiicneyn ee uu ku sheegay ninka sheeganaya inuu na masalo. Waxaan kuu sheegayaa, ra'iisul wasaare, ninkaas inaanu na masalin, uu masalo dantiisa gaarka ah ee sida dabeysha xagaa kolba meel u dhaqaaqaysa. Marka waxaan rabnaa in kaaga tacsiyadeyno hadalladii xukmaa ee ka soo yeedhay afkiisa. Waxaan kaloon ku leenahay, ra'iisul wasaare, hawshaad waddo sideeda u wado. Waxaan kaloon dareemay in loogu hanjabayo international community-ga. Waxaan nahay waddan madax bannaan oo u madax bannaan inay ayagu ka tashadaan. Marka waxaan rabaa inaan kelmad international community-ga u sheego oo aan Ingiriisi u sheego. I want to emphasize what international community stated a week ago. The international community, specifically USA State Department, the spokesperson for the State Department, the Assistant Secretary for African Bureau of State Department, and the United Kingdom Foreign Affairs made it very clear they will take swift action against spoilers. Who qualifies to be a spoiler? The people who did today. He has no proof to show that election was rigged. The same election give him a seat in the Senate, the same method, the same rules, the same process that helped him to win election. We are still continuing the same. So if he doesn't like what he sees because there is a special candidate he is trying to rig for him and it didn't work because the system stopped it, then he's saying that the election has been rigged. He's the one and one candidate that is spoiling the election. And the international community, if you hear me, especially the one in Halane, take action the spoilers who are spoiling a fair and free election conducted by our Prime Minister. And I'm here to support, and all these people came to support. International community knows that we are sovereign country and we are independent. We have the rights to run our country the way we see fit. Because a United Nations Charter says Somalia is an independent country, is a sovereign country. So the spoilers who are threatening us that the international community will take action against us, they are dreaming. So international community, if you're gonna hear me in Halane, take action. If you keep your word, then these spoilers will not be coming in front of you and there will be no delay in the election.